Sheekadeennu waxay bilaabataa iyadoo la barayo gabadh yar oo qurux badan oo lagu magacaabo Minj. Aad bay u gaajaysan tahay, markaasay aragtaa haweenay cunaysa cunto shiilan iyo hilib la dubay. Minj waxay u dhowaatay oo way weydiisay, "Cuntadan ma macaan tahay?" Haweenaydii markay aragtay gaajada Minj, way u naxday oo waxay siisay inay la cunto. Laakiin taasi waxay noqotay qaladkeedii ugu weynaa. Minj waxay si degdeg ah u cunaysaa dhammaan cuntadii hortooda taal ilaa haweenaydii aanay waxba ka helin. Markaasay haweenaydii weydiisay Minj qoyskeeda iyo sababta ay keligeed waddada ugu jirto. Minj waxay sheegtay inay ka soo degtay buur si ay u raadiso qof gaar ah. Waxay xasuusataa wixii ku dhacay buurta. Minj waxay shiiday dab si ay u dubato shimbir yar oo ay cunayso, laakiin macalinkeedii ayaa ku qayliyey oo ku yidhi, "Ma og tahay tani inay tahay shimbir fariin qaada?" Halkaas ayuu uga sheegay inay hadda weynaatay, dadeeduna tahay 6 sano, islamarkaana ay tahay inay buurta ka degto. Macallinku wuxuu siiyey bac xiran oo qarsoon, wuxuuna ku yidhi, "Ka hor intaadan helin qoyskaaga, waa inaad dhammaysaa hawl muhiim ah muddo 3 bilood gudahood. Markaas bacdan si toos ah ayay u furmi doontaa." Hawshaas waxay ahayd inay ilaaliso nin lagu magacaabo Yu, oo ah agaasimaha guud ee shirkad lagu magacaabo shirkadda Jo. Minj waxay bilowday inay dadka weydiiso haddii ay yaqaanaan Yu, markaas ayaa lagu tilmaamay hotelka qoyska Jo. Halkaas waxaa ka soo baxay Yu, isagoo ilaaladiisu hareeraysan tahay. Warbaahintuna way su'aalayeen sida uu ugu guulaystay inuu burburiyo shirkad kale oo la yidhaahdo shirkadda Jo, islamarkaana uu uga qaatay mashruuca magaalada Iftiin Xidig. Inta uu Yu aamusnaa ayaa si lama filaan ah waxaa yimid koox dilaayaal kiraysan oo doonaya inay dilaan. Markii Minj aragtay, waxay iska tuurtay cuntadii oo ku oroday si ay ula dagaalanto. Inkastoo Yu gacanta ka dhaawacmay, haddana wuu iska caabinayay. Minj markay gaartay goobta, waxay muujisay inay leedahay awoodo sixir ah oo cajiib ah. Hal nin ayay feer ku dhufatay, si xoog lehna biyaha ugu tuurtay. Markii kooxdii kale isku dayeen inay weeraraan, waxay mid ka mid ah qabatay oo u adeegsatay sidii marawaxad, iyagoo dhammaantood dhulka ku dhacay. Kadib si aan waxba ka jirin ayay ugu timid Yu oo ku tidhi, "Waxaan rabaa inaan sii wato cunista, weli ma dhammayn cuntadayda." Waxay kaloo weydiisay inuu ka haysto si ay u cunto. Yu u qaaday oo gaariga geliyey, halkaas oo kaaliyihiisu aad ula yaabay, maxaa yeelay Yu aad buu u neceb yahay carruurta. Markii ay aragtay dhaawacii gacanta Yu, Minj waxay siisay nacnac, kadibna marham ayay ku dhajisay. Intii ay jidka ku jireen, waxay aragtay gaari cunto waddo ah, aad bayna u jeclaatay. Yu wuxuu istaagay si ay u cunto, waxayna mar kale cunaysaa wax kasta oo la siiyo. Yu wuxuu weydiiyey, "Mar walba sidan ayaad u cuntaa?" Minj waxay ku jawaabtay, "Haa, laakiin buurta hilib lo'aad ma aanan haysan." Yu wuxuu siiyey jeeg ay ku iibsato wax kasta oo ay rabto, wuxuuna uga mahadceliyey inay badbaadisay. Wuxuu ku yidhi inay raadiso qoyskeeda, laakiin Minj way ka xumaatay. Waxay ku adkaysatay inay noqonayso ilaaladiisa gaarka ah. Iyadoo indho ilmo leh ayay ku tidhi, "Ma iga fogaanaysaa sababtoo ah wax badan ayaan cuntaa?" Yu wuxuu ugu jawaabay si deggan, "Maya, gebi ahaanba ma cunto badan tahay." Markay guriga gaareen, Minj aad bay u faraxday, meel walbana way ku orday. Yu wuu dhibsaday buuqaas. Habeenkii wuxuu la yaabay markuu arkay Minj oo taagan albaabkiisa, iyadoo rabta inay la seexato, sababtoo ah waxay ka baqaysaa mugdiga. Sidoo kale waxay rabtaa inuu u sheekeeyo sheeko. Minj waxay ka codsataa Yu inuu u sheekeeyo sheeko, markaas Yu ayaa ku yidhaahda si yaab leh, "Ma rabtaa inaad ifahamsiiso in gabadhii ninjaga ahayd ee keligeed burburisay koox dhan, haddana sidaas u cunta ay ka baqayso mugdiga?" Kadib Yu wuxuu la baxaa kaaliyihiisa si uu habeen ula qaato, laakiin si lama filaan ah waxay arkaan Minj oo ka soo baxaysa boorsada gaariga. Waxay ku adkaysataa inay tahay ilaaladiisa gaarka ah oo ay tahay inay mar walba la joogto. Kaaliyaha si uu ugu mashquuliyo wuxuu siiyey gaari yar oo ciyaar ah. Isla wakhtigaas nin ayaa isku dayaya inuu Yu siiyo bastoolad qarsoon, laakiin Minj waxay ku tuurtaa gaarigeedii yar wejigiisa, kadibna waxay jilbaha kaga dhufataa irbad shiine ah. Markaas ayaa yimid hogaamiyaha ilaalada gaarka ah iyo kooxdiisa, iyagoo raaligelin ka bixinaya daahitaankooda. Yu aad buu u canaantaa, wuxuuna u sheegay inay waxba tar lahayn, xitaa gabadha yar ay ka fiican tahay. Maalinta xigta Yu wuxuu leeyahay kulan shaqo, halka hogaamiyaha ilaalada iyo raggiisu ay qorshaynayaan sidii ay uga takhalusi lahaayeen Minj, maadaama ay ka dhigtay kuwa la quudhsado. Mid ka mid ah, Fow, ayaa khiyaaneeya Minj isagoo siinaya gaari ciyaar ah, kuna qanciya inay meel kale u tagaan si ay ugu ciyaarto. Minj way raacdaa, laakiin markay gaarto waxay ogaatay inuu been sheegay. Yu markuu maqlo in Minj la kaxaystay, si degdeg ah ayuu u tagaa. Wuxuu la yaabaa markuu arko Minj oo fuushan raggaas, kana dhigaysa faras, islamarkaana si xun u garaacday dhammaantood. Wuxuu mar kale canaantaa, kadibna wuxuu u kaxeeyaa si uu ugu soo iibsado jalaato. Dhanka kale, ninka khiyaanada sameeyey, hogaamiyaha ilaalada, wuxuu la kulmaa madaxa shirkadda Jo, wuxuuna uga raaligelinayaa fashilka. Wuxuu ku andacoonayaa in wax walba ay sababeen Minj, laakiin madaxa shirkadda ma rumaysan. Wuxuu ku qoslaa fikradda ah in gabadh yar ay ka adkaan karto.
karto koox rag ah. Xitaa wuu ku dhuftaa isagoo leh, "Haddii aad been sheegaysid, ugu yaraan ka dhig mid la rumaysan karo." Kadibna wuxuu amraa in laga saaro hortiisa. Wuxuu bilaabaa inuu qorsheeyo sidii uu uga takhalusi lahaa dadka muhiimka u ah Yu. Kadib xaflad, Yu wuxuu la hadlayaa asxaabtiisa, halka Minj si qarsoodi ah ugu baxsato dhanka macmacaanka si ay u buuxiso caloosheeda. Laakiin si lama filaan ah ayay u dareentaa khatar. Waxaa jiray qoryaale saaran saqafka sare oo la shaqaynaya haweenay ka mid ah shaqaalaha xafladda si ay Minj uga fogayso Yu. Laakiin Minj waxay fashilisaa qorshaha, waxay tuurtaa haweenaydii, waxayna Yu ka digtaa khatarta. Markii rasaastu timid, Minj waxay ku joojisaa irbad shiine ah. Kadib waxay la dagaalantaa haweenaydii sharwada ahayd iyadoo isticmaalaysa xitaa macmacaanka. Ugu dambayn weerarku wuu fashilmaa, waxaana la siiya amarka inay baxsato. Minj waxay ka ooyeysaa cubcakiyadii burburay sababtoo ah xitaa hal ma aysan cunin. Yu wuu qoslaa, wuxuuna fahmaa in ilmuhu weligiis ilmuu yahay, xitaa haddii uu awood badan leeyahay. Wuxuu u ballanqaadaa inuu guriga ugu samayn doono keega ugu weyn adduunka. Maalinta xigta, Yu wuxuu ururiyaa ilaalada, wuxuuna ku dhawaaqaa in Minj ay noqonayso hogaamiyaha ilaalada gaarka ah, dhammaantoodna ay amaradeeda qaataan. Markii hore way ku jeesjeesaan, laakiin Minj waxay la tartantaa oo si fudud uga adkaataa dhammaantood. Ugu dambayn way ixtiraamaan, xitaa way la ciyaaraan. Kadib basaasad ganacsi ayaa isku dayeysa inay xado xog muhiim ah oo ku jirta falash, waxayna isku daydaa inay Yu ku disho mindi. Minj waxay dareentaa khatarta, waxayna si degdeg ah ugu orodaa xafiiska, halkaas oo ay si adag ula dagaalanto haweenaydii. Gacmaha Minj way dhaawacmaan, Yuna wuu daweeyaa, wuxuuna ula dhaqmaa sida gabadhiisa. Kadib wuxuu u kaxeeyaa dukaamo si uu ugu soo iibsado dhar cusub iyo boombale, halka kaaliyihiisuna uu ka daalo wax iibsiga badan. Yu isagoo Minj sida ayaa waxaa soo wacaya telefoon degdeg ah oo sheegaya in shirkadda Jo ay dhibaato ka jirto. Dhanka kale, ninka sharwada ah ee Jo wuxuu amraa raggiisa inay dilaan qoryaalihii ku fashilmay hawsha. Wuxuu kaloo la xiriiraa hacker si uu u jabsado nidaamka shirkadda Jo, una xado xogta mashruuc muhiim ah si uu waayo wax walba. Hackerkii wuu bilaabaa inuu soo dejiyo xogta, Yuna aad buu u walwalaa. Wuxuu arkayaa xogtiisa oo la xadayo, mana garanayo waxa uu sameeyo. Laakiin Minj ayaa isticmaasha awooddeeda sixirka ah, waxay qaboojisaa serverka, waxayna wax ka beddeshaa keyboardka, kadibna samaysaa jabsasho rogan. Waxay xoojisaa difaaca nidaamka shirkadda, xitaa waxay gubtaa qalabkii hackerka. Islamarkaas Yuu wareeraa oo dhulka ayuu ku dhacaa. Minj way ooyeysaa oo waxay leedahay, "Ha dhimaan, weli iima aadan keenin cuntadii aan rabay." Minj waxay daryeeshaa Yu intuu xanuunsan yahay, waxayna ka fikirtaa sida ay uga ilaalin karto cudurka. Waxay keentaa dawo oo afka u gelisaa, laakiin markay isku daydo inay biyo siiso way ku badisaa oo ku qarqisaa. Maalinta xigta, Yu wuxuu dareemaa in gurigu aad u aamusan yahay. Markuu hoos u soo dego, wuu naxaa markuu arko Minj oo jikada burburisay si ay ugu samayso cunto uu jeclaado. Wuxuu uga digaa inay mar kale jikada gelin, kadibna isagaa nadiifiya oo cunto u kariya. Daacad ahaan shaqaalihii guriga meel ma joogaan, laakiin sheekada ha socoto. Kadib waxaa la ogaadaa in dawadii Minj siisay ay sababtay shuban. Maalinta xigta, Yu wuxuu weydiiyaa kaaliyihiisa xaaladda mashruuca magaalada Shinjiyo. Waxaa loo sheegay in madaxii mashruuca uu yimid, islamarkaana uu la socdo wiil yar oo uu awoowe u yahay. Wiilkaas yar waa mid madax adag oo diidan inuu fadhiisto ilaa heshiiska la saxiixo. Minj ayaa kaxaysa oo u qaadaysa meel madadaalo si ay ula ciyaarto, laakiin laba nin ayaa isku dayaya inay ka eryaan. Nasiib darro, carruurta ayaa si xun u garaacda. Kadib waxay ku laabtaan shirkadda iyagoo aad u faraxsan. Maalinta xigta, Yu wuxuu u sameeyaa Minj xaflad, wuxuuna ugu yeeraa inay keega goyso. Laakiin si lama filaan ah, bacdii ay wadatay ayaa iftiin ka soo baxaa, waxaana ka soo yeeraya codkii macallinkeeda. Wuxuu u sheegayaa in ay dhaaftay muddo 3 bilood, hadda waa inay raadisaa aabaheed dhabta ah. Minj way ka raali gelisaa Yu maadaama ay tahay inay ka tagto. Yu aad buu uga murugooda kala taga. Dhanka kale, Jo aad buu u farxaa maadaama uu hadda fursad u helayo inuu si toos ah ula dagaalamo Yu. Yu wuxuu ka codsadaa Minj inay guriga joogto, isaga ayaana ka caawin doona raadinta qoyskeeda, laakiin Minj waxay go'aansataa inay marka hore ka takhalusto cadowgiisa ugu weyn. Waxay tagtaa guriga Jo, waxayna u sheegtaa inay siinayso hadiyad sagootin ah. Kadib waxay si fudud u garaacdaa ilaalada, Jona cabsi darteed ayuu ku dhacaa barkadda dabaasha. Minj waxay isticmaashaa sixir, waxayna hoos ugu hayaa biyaha muddo yar si uu u barto cashar inaan mar dambe u dhowaan Yu. Kadib way ka tagtaa isagoo ku dhow inuu quuso. Markuu Yu ogaado inay tagtay, wuu burburaa. Wuxuu amraa kaaliyihiisa inuu islamarkiiba raadiyo oo keeno. Wuxuu ka murugaysan yahay inuusan ka caawin helitaanka qoyskeeda, wuxuuna aad uga walwalsan yahay. Kaaliyihii wuu soo laabtaa isagoo leh, wax raad ah lagama helin. Minj waxay u muuqataa sidii inay hawada ku milantay, laakiin si lama filaan ah Minj ayaa dib u soo gasha iyadoo ooyeysa. Waxay sheegtaa inay waayey aabbaheed, waddooyinkuna ay badan yihiin, aadna ay u baqayso. Yu wuxuu ku canaantaa inay ka tagtay isaga, laakiin islamarkiiba wuu qalbi jilcaa, ilmada ayuu ka tirtiraa, wuuna isku duubaa. Kadib wuxuu go'aansadaa inuu la wareego dhammaan hantidii ninkii dhintay ee Jo.
Wuxuuna amraa kaaliyihiisa iyo dhammaan ilaalada inay bilaabaan raadinta aabaha Minj meel kasta. Yu wuxuu go'aansadaa inuu Minj kaxeeyo oo guriga ku celiyo. Markay ka baxayaan shirkadda Jo, si lama filaan ah ayay ula kulmaan hackerkii iyo qoryaaladii hore. Yu wuxuu ku yidhaahdaa Minj inay la tagto kaaliyaha oo guriga aado, laakiin Minj si geesinimo leh ayay u istaagtaa oo ku dhawaaqdaa, "Qofna ha isku dayin inuu wax yeelo aabahay." Laakiin waxa yaab leh, labadoodii waxay si lama filaan ah ugu dhacaan jilbaha, waxayna siiyaan salaan ixtiraam leh. Waxay u sheegaan inay rabaan inay hoos yimaadaan hoggaankeeda oo ay noqdaan ardaydeeda. Yu wuu ka shakisan yahay, wuxuuna rabaa inay ka fogaadaan Minj, laakiin qoryaaladii waxay leedahay inay rabto inay barato mucjisada yar ee Minj, halka hackerkii uu la yaabay nidaamka difaaca ee ay samaysay. Wuxuu sheegay inuu sannado bartay hacking, laakiin uusan weligiis arag code la mid ah kan ay isticmaashay. Labadooduba waxay u ballanqaadaan inay noloshooda oo dhan u adeegayaan Minj. Minj waxay eegtaa Yu oo ku tiraahda, "Waxay u muuqdaan inay run sheegayaan markan." Laakiin Yu wuxuu ku adkaystaa, "Ereyadu keliya kuma filna, waa inay caddeeyaan daacadnimadooda." Markaas qoryaaladii waxay soo bandhigtaa caddaymo ka dhan ah Jo, waxayna codsataa inay la joogto Minj si ay u saxdo khaladaadkeedii hore. Minj markaas ayay fikirtaa maalin maalmaha ka mid ah waxay heli doontaa qoyskeeda, waxayna ka tegi doontaa Yu oo keligiis ah. Sidaas darteed waxay go'aansataa inay labadan qof u adeegsato ilaalintiisa marka ay maqnaato. Waxay u sheegtaa shuruudo cad: inaysan mar dambe samayn wax shar ah, inaysan dulmin dadka wanaagsan, inay adeecaan iyada iyo Yu, iyo inay diyaar u noqdaan cunto aad u macaan. Labadooduba si isku mid ah ayay u aqbalaan, iyagoo leh, "Adiga ayaa noqonaysa hogaamiyaha, Minj." Sidaas ayay ku noqdaan ardaydeeda. Kadib Yu wuxuu ogaadaa in Jo uusan ahayn cadowgii ugu weynaa, balse uu jiray cadow qarsoon oo ka weyn, cadow ruux ah oo sida hadhka u shaqeeya, islamarkaana Jo uu isticmaali jiray sidii qalab. Ardayda Minj waxay ballanqaadaan inay ogaan doonaan cidda uu yahay cadowgaas sida ugu dhaqsaha badan. Qoryaaladii waxay sidoo kale sheegtaa in cadowgaas uu si gaar ah ugu mashquulsan yahay qoyska Jo, ma ahan oo keliya inuu burburiyo shirkadda, balse wuxuu u muuqdaa inuu og yahay sir qoyskaas ku saabsan. Minj waxay bilowdaa inay ka fikirto arrintan, waxayna dareentaa inay xaaladdu aad u khatar badan tahay. Waxay garanaysaa inay weli jiraan shar wadayaal aan la dhammaystirin. Waxay u sheegtaa Yu inay sii ilaalin doonto ilaa ay hubto inuu badbaado yahay ka hor inta aysan ka tegin. Habeenkii Minj waxay aragtaa ardaydeeda oo mid walba shaqadiisa qabanaya. Iyaduna weli maskaxdeedu waxay ku jirtaa cuntada. Waxay tusaysaa qoryaaladii macmacaanka ay jeceshahay, laakiin qoryaaladii waxay uga digtaa inay badan cunin, ugu badnaan saddex xabbo, sababtoo ah sonkorta ayaa badan. Markaas Yu ayaa u yeera si ay u qubaysato oo u seexato. Minj waxay ardaydeeda ku amartaa inay si fiican u ilaaliyaan guriga. Markay qolka gasho, waxay la yaabtaa bacdii ay wadatay iftiin kama soo baxayo. Kadib waxay maqashaa codkii macalinkeeda. Wuxuu u sheegayaa in wax walba ay ku dhacaan qadar, wuxuuna sharxayaa laba sababood oo keeni kara in iftiinka bacda damo: in qof ka mid ah qoyskeeda uu dhow yahay ama inay ku fashilantay inay hawsha ku dhammaystirto wakhtigii loo qabtay. Minj waxay ugu jawaabtaa, "Yu aad buu ii fiican yahay, aniga waxba igama gelin haddii bacdu iftiinto ama maya. Ma oggolaan doono in waxyeelo soo gaarto." Macallinku wuxuu si deggan ugu sheegay, qof walba wuxuu leeyahay masiirkiisa, waana inuu wajaho. Habeenkii Yu ayaa yimaada Minj oo weli soo jeeda, wuxuuna weydiinayaa sababta ay u hurdi ladahay. Minj waxay u sheegtaa inay ka welwelsan tahay isaga oo aysan seexan karin ilaa ay hubto inuu badbaado yahay. Waxay ku adkaysataa inay marka hore ka ilaalinayso sharwadayaasha ka hor inta aysan u bixin raadinta aabaheed dhabta ah. Waxay kaloo ku tidhaahdaa, "Haddii aad rabto inaan seexdo, ii sheeg sheeko." Yu wuxuu u ballanqaadaa in marka ay dhammaadaan dhibaatooyinka shirkadda Jo uu la raadin doono qoyskeeda. Wuxuu agteeda fadhiyaa ilaa ay ka hurudo, kadibna si qarsoodi ah ayuu uga qaadaa timo yar. Dhanka kale waxaa la muujinayaa cadowga qarsoon, ninka loo yaqaan hadhka ama ruuxa qarsoon, oo ilaa hadda aan la aqoon cidda uu yahay. Isagu waa cadowga ugu weyn ee Yu. Kaaliyihiisa ayaa u sheegay in Yu uu baarayo caddaymaha uu ka tegay Jo ka hor dhimashadiisa, wuxuuna ka baqayaa inay si dhaqso ah u gaaraan. Laakiin ninka qarsoon wuxuu ku qoslaa, wuxuuna ku tilmaamaa Yu iyo kooxdiisa carruur yar oo ciyaaraya. Wuxuu sheegay in weerarada dibadda aysan ahayn dhibaatada ugu weyn ee Yu, balse ay jirto awood qabow oo ku jirta gudaha jirkiisa, nuxurka barafka, oo hadda la doonayo in la kiciyo. Wuxuu amraa kaaliyihiisa inuu ku amro shaqaalaha jikada inay wax kiciye ah ku daraan qaxwada Yu. Markii la weydiiyo Minj, wuxuu yidhi, "Hal dhagax ayaan laba shimbiro ku dili doonaa, waxaan rabaa inaan arko awoodda gabadhaas yar ee la sheegayo." Halkaas ayaa la ogaadaa xaqiiq weyn: ninkan qarsoon waa adeerka Yu, magaciisuna waayi. Wuxuu rabaa inuu ka qaato furaha qoyska Jo, isagoo aaminsan inuu isaga xaq u leeyahay. Dhanka guriga Yu, shaqaalihii ayaa u keenta qaxwo. Minj waxay dareentaa wax aan caadi ahayn, waxayna ku tidhaahdaa, "Qaxwadan maanta way ka duwan tahay, laakiin Yu wax yar ayuu cabbaa. Isla markiiba wuxuu dareemaa qabow daran, sida inuu ku jiro qaboojiye. Minj way naxdaa, halka ardaydeedii ay weydiinayaan shaqaalihii waxa ay qaxwada ku dartay. Shaqaalihii waxay qirataa iyadoo ooyeysa inay lagu qasbay, sababtoo ah wiilka ay ayeeyo u tahay ayaa la afduubtay. Waxay sheegtaa in qof telefoon ku amray inay wax ku darto qaxwada, balse aysan garanayn waxa uu yahay. Minj markaas ayay xasuusataa markay hore u cuntay midho qabow oo la mid ah suntaan, macalinkeeduna uu daweeyey. Waxay fahamtaa in Yu sidoo kale uu ku jiro nuxurka barafka. Waxay ku tidhaahdaa, "Ha baqin, waan kaa saari doonaa suntaan." Waxay isticmaashaa awood sixir ah oo sii daynaysa tamar kulul oo aad u xoog badan ilaa Yu uu ka soo kabsado. Laakiin nasiib darro, Minj way suuxdaa. Waxaa la wacaa dhakhtar, wuxuuna xaqiijiyaa in xaaladeedu fiican tahay, xitaa ka caafimaad badan dadka waaweyn. Yu markaas wuxuu u baxaa inuu la xisaabtamo shaqaalihii, laakiin wuxuu ka codsadaa inay sheegto qofkii ka dambeeyey. Waxay sheegtaa inay keliya maqashay cod telefoon oo u ekaa mid aad u yaab leh. Hakerku wuxuu isku dayaa inuu raadraaco isha wicitaanka, laakiin waxba ma helo. Qoryaaladii waxay ku dhiirigelisaa shaqaalihii inay xasuusato faahfaahin kale. Waxay markaas xasuusataa hal erey muhiim ah, sayidka saddexaad. Yu isla markiiba wuu fahmaa, cadowgiisu waa adeerkiisa weyn, qof aan weligiis ku lug lahayn arrimaha qoyska hore. Laakiin si lama filaan ah fallaar ayaa ku dhacda qoorta shaqaalihii, islamarkiiba way dhimatay. Kadib waxaa la muujinayaa adeerka Yu, Yi, isagoo si deggan u cunaya, halka kaaliyihiisa uu u sheegayo in qorshahii fashilmay. Inkastoo sunta nuxurka barafka la kiciyey, Minj ayaa badbaadisay Yu. Yi wuu xanaaqaa, waxaana muuqata in Minj aysan ahayn gabadh caadi ah, balse ay tahay caqabad dhab ah oo halis ku ah qorshihiisa. Adeerka sharwada ah Yi wuu xanaaqaa, wuxuuna isweydiinayaa sidee ayay Minj uga badbaadisay sunta nuxurka barafka. Arrintaas caadi ma aha. Markaas ayuu ka shakisan yahay haddii ay ka tirsan tahay faraca nadiifka ah ee qoyska Joor. Wuxuu xasuustaa wax qarsoon. Waagii hore isaga ayaa gabadhan yar, Minj, isagoo ilmo ah u dhiibay qof si loo qariyo loona hubiyo inaan cidina helin. Wuxuu la yaabaa sida qadarku uu ciyaaray. Gabadhii weli way nool tahay, xitaa waxay joogtaa agtayu. Wuxuu si cad u sheegaa inuu doonayo furaha qoyska, wuxuuna ku adkaystaa in qofna uusan ka hor istaagi doonin. Dhanka kale, Yu wuxuu joogaa shirkadda Jo, halkaas oo kaaliyihiisu uu sheego in adeerkii weynaa, sayidka saddexaad, uu ku laabtay gurigii hore ee qoyska isla subaxaas. Yu wuu la yaabaa sababta uu wakhtigan u soo laabtay. Hakerku wuxuu tilmaamayaa in xogtii laga helay shaqaalihii dhimatay ay muujinayso suurtagalnimada in uu jiro basaasi sare oo ka tirsan shirkadda kana shaqeeya dhinaca adeerka. Yu wuxuu go'aansadaa inuu la kulmo adeerkiisa, qof uusan sannado arkin, islamarkaana aan weligiis xiisayn arrimaha qoyska. Wuxuu isweydiinayaa sababta uu hadda u soo laabtay iyo waxa uu damacsan yahay. Wuxuu sidoo kale xasuustaa in sunta nuxurka barafka ay tahay sir qoyska ka mid ah, taasoo ka dhigaysa adeerkiisa mid si weyn looga shakiyo. Dhanka kale, adeerkayi wuxuu joogaa guriga weyn ee qoyska, wuxuuna amraa in aan Yu loo sheegin inuu yimid. Wuxuu iska dhigaa inuu doonayo deganaan, laakiin dhab ahaantii wuxuu ku hanjabaa inuu tusayo Yu wax uusan filayn. Wuxuu kaloo tilmaamayaa in ciyaarta qoyska Jo aysan weli bilaaban. Wuxuu xitaa ka fikirayaa in Minj, gabadhii si mucjiso ah u badbaaday, ay faa'iido u yeelan karto qorshihiisa. Maalinta xigta, Minj waxay la kulantaa adeerka weyn, waxayna si caadi ah u salaantaa. Waxay u sheegtaa inay la timid aabbaheed oo ay ula jeedo Yu. Laakiin marka adeerka sharwada ahi u soo dhowaado bacdii, Minj ayaa iftiimaysa. Waxay dareentaa wax aan caadi ahayn, markaas ayay ka fogaataa. Qoryaaladii ayaa meel fog ka ilaalinaysa Minj. Adeerka wuxuu si khiyaano leh u yidhaahdaa Yu waa nasiib badan yahay inuu haysto ilaaliye yar oo naxariis badan. Markaas Yu ayaa yimaada, wuxuuna la galaa adeerkiis qolka awowayaasha. Halkaas adeerka wuxuu bilaabaa inuu shaaciyo sir weyn. Wuxuu sheegay in awowayaashood aysan ahayn ganacsato caadi ah, waxay la kulmeen qof gaar ah oo ka tegay sanduuq naxaas ah. Furaha sanduuqaas wuxuu ahaa dhaxal loo gudbiyo hogaamiyeyaasha qoyska. Wuxuu ku adkaystaa in waxa ku jira sanduuqaas uu yahay sir awood u leh inuu wax walba beddelo. Wuxuu tusaa sanduuqa, wuxuuna sheegay in furuhu uu la jiray aabbihii Yu ka hor dhimashadiisa. Wuxuu ka shakisan yahay in Yu uu og yahay meesha uu yaallo. Yu wuxuu xasuustaa silsilad jade ah oo aabbihii siiyey, wuxuuna u sheegay adeerkiisa in furuhu meel u dhow guriga yaallo. Laakiin gudaha qalbigiisa Yuu wareersan yahay: muxuu Minj wakhtigan ugu timid? Maxay u ilaalinaysaa? Kadib kaaliyaha iyo ilaalada waxay u keenaan natiijada baaritaanka naga Minj, laakiin waxay ogaadaan in la farageliyey. Runta lama ogaan karo. Yu wuxuu wacaa qof si qarsoodi ah u baaro xaqiiqda Minj iyo cidda ay dhab ahaantii tahay. Dhanka kale, Minj waxay ku riyoonaysaa cunto, mar walba maskaxdeedu waxay ku jirtaa caloosheeda. Yu wuxuu u eegaa si naxariis leh, wuxuu dhunkadaa madaxeeda, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Haddii aad noqoto gabadhayda ama maya, adiga waxaad ahaan doontaa qofka igu muhiimsan." Qof kasta oo isku daya inuu Inuu ku waxyeeleeyo si daran ayuu u bixin doonaa. Wuxuu u ballanqaadaa inuu mar walba ilaalin doono. Maalinta xigta, Yu iyo adeerkiis waxay wada cabbaan shaah. Adeerka sharwada ah wuxuu iska dhigaa nin daryeel leh, isagoo ku leh, "Naftaada ilaali," laakiin dhab ahaantii ciyaar halis ah ayaa bilaabatay. Yu wuxuu la fadhiyaa adeerkiis, wuxuuna u sheegaa inuu xanuunsanaa markii uu yaraa, laakiin Ilaahay badbaadiyey. Wuxuu si toos ah u weydiiyaa adeerkiis sababta uu si lama filaan ah u soo laabtay kadib sannado badan. Ma ahan arrin shaah cabis ah. Adeerka sharwada ah Yi wuu qoslaa, wuxuuna ku jawaabaa inuu u yimid nasasho, kadibna wuxuu ku darayaa in Yu uusan yarayn, waana wakhtigii uu guursan lahaa si qoyska iyo hantida qarsoon ay u helaan dhaxal sugan. Yu si toos ah ayuu u fahmaa, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Waxaad u muuqataa inaad aad ugu mashquulsan tahay furaha aan hayo." Adeerka wuxuu isku dayaa inuu hadalka wareejiyo, laakiin Yu wuxuu muujinayaa inuu og yahay waxa uu samaynayo. Arrintaas ayaa ka xanaajisa adeerka, halka Yu uu dib ugu laabto shirkadda Jo si uu shaqadiisa u sii wato. Dhanka kale, Minj waxay la fadhiya hackerka, iyadoo u aragta shaqadiisa ciyaar. Si lama filaan ah, hackerku wuxuu ogaadaa isku day cusub oo lagu jabsanayo nidaamka shirkadda. Isla wakhtigaas, Minj waxay ka aragtaa kamaradaha laba qof oo isku dayaya inay soo galaan shirkadda. Waxay isticmaashaa drone yar, waxayna dhaawacdaa mid, kan kalena way qabataa. Dhanka adeerka, kaaliyihiisa wuxuu sheegayaa in weerarkii tijaabada ahaa uu fashilmay. Mar kasta oo ay qof diraan, Minj ayaa fashilisa. Adeerka wuu xanaaqaa, wuxuuna amraa in weerarada la sii wado ilaa ay ka guulaystaan. Habeenkii, Yu iyo Minj waxay daawanayaan kartoon, laakiin si lama filaan ah korontadu way godaa. Yu wuxuu dareemaa in wax qaldan yihiin, wuxuuna amraa in la kiciyo nidaamka degdega ah. Laakiin durba koox dambiilayaal ah ayaa gudaha u soo gashay guriga. Qoryaaladii waxay ka takhalustaa mid hakerku mid ayuu madaxa kaga dhuftaa weel. Minj waxay mid ku tuurtaa jaranjarada, dhabarkiisana jebisaa. Yuna mid kale ayuu la dagaalamaa. Ugu dambayn, iftiinka ayaa soo laabta. Yuna wuxuu dalbadaa in la ogaado cidda weerarka ka dambaysay. Markuu keligiis noqdo, wuxuu eegaa silsiladii jada ee aabbihii uga tegay. Minj ayaa u keenta koob caano ah, waxayna aragtaa silsiladda, way la dhacdaa. Waxay soo saartaa bacdeedii, waxayna ogaadaan inay isku eg yihiin. Yu wuxuu gelinayaa silsiladii gudaha bacda. Si lama filaan ah, iftiin xoog leh ayaa ka soo baxa. Yu wuxuu fahmaa in silsiladda iyo bacda Minj ay xiriir leeyihiin, laga yaabee inay labaduba ku hogaaminayaan furaha qarsoon. Wuxuu sidoo kale ogaadaa in qofkii bacda siiyey Minj uusan si kedis ah u samayn, wax walba waa qorshe. Ugu dambayn, Yu wuxuu fahmaa runta: Minj waxay ka tirsan tahay qoyska Jo. Maalinta xigta, Minj iyadoo ciyaaraysa beerta waxay heshaa xusuus qoradii hooyada Yu. Markuu akhriyo, Yu wuxuu ogaadaa xaqiiqda ugu weyn: Minj waa gabadhiisa dhabta ah. Dhanka kale, adeerka sharwada ah wuxuu qorshaynayaa inuu ka takhaluso labadoodaba. Wuxuu khiyaaneeyaa Yu isagoo leh inuu og yahay cidda dishay aabbihiis, wuxuuna ku qasbaa inuu keeno silsiladda jada iyo bacda Minj, laakiin Yu wuu diidaa. Markaas Minj iyo qoryaaladii ayaa soo gala, waxayna burburiyaan qorshihiisa. Ugu dambayn, Minj ayaa ku wareejisa adeerka booliska. Maalinta xigta, Yu wuxuu u sheegaa Minj runta, inuu yahay aabaheed dhabta ah. Minj way ooyeysaa farxad darteed, Yuna sidoo kale. Wuu isku duubaa, wuxuuna bilaabaa inuu si dhab ah u daryeelo. Waxay wada fadhiyaan miiska lulashada, wuxuuna u ballanqaadaa inaan mar walba garabkaaga joogo oo aan ku ilaaliyo inta aan noolahay. Halkaas ayay sheekadu ku dhammaanaysaa sheekada. Like saar muuqaalka haddaa nugu cusub tahay, subscribe saar. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaa inuu balana fiidiyowga xiga. Maca salaama.